Waa niman tashtay, maxaa dhahay, mudday usoo, maxaa dhahay, dhabar adageen. Waanu ku taageerayna, waanu soo dhaweeyna.
Marka koowaad horta waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda Somaliland iyada iyo shacabkeeda. Waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo ishe guusha ay keeneen, maadaama uu ictiraafka yimaaday.
Xornimo hesho aad baan u taageersanahay ama Puntland. Marka Soomaaliya isma saaraan karto, isma saaraan karto. Puntland baa inay godo aan rabnaa oo Soomaaliya ay ku biirto, ay xornimo qaadato. Marka aad baan ugu hambalyeynayna, waana soo dhoweynayna.
Dee ummad Soomaaliyeed oo walaalahaya oo muddo badan gooni u taagnaa weeye. Haddii ay la ictiraafay, anu horta waan soo dhaweynaya. Horta anu waan ku faraxsanay, waa walaalahay, waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti baa dee waddan Soomaali buu ahaan jiray, haddana waa waddankaa la aqoonsaday oo gooniga u taagan. Marka maanta haddii Somaliland la ictiraafo, anu waan soo dhaweynaya, waan la ictiraayaan.
Madaxbannaanida Somaliland waxaan u aragnaa haddii madaxbannaanida helayso, weligood ay wareegayaana, cidi kuma haysato, waa ku hambalyanaya.
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay, waagi hore qadiyadaas waa aaminsanahay. Horta waxaan aaminsanahay aniga in maadaama Soomaaliya ay ka bixi weyday qabaa'il, dagaallo sokeeye, balaayo dhan, dhibaato iska socota, siyaasi tuuga, aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan aaminsanahay in Puntland iyo Somaliland haddii yacni Soomaaliya saaga ka dhaafi weydo, in la mido iyo hal dowlad laga dhigo, magaca Puntland Soomaaliya laga tago, hal dowlad ya oo magac gaar leh oo aqoonsi gaar caalamka heshay in laga dhigo. Waayo xoogaha dadkaasi mataqaanaa waa dad Somaliland xoogaa dad kale ka ilbaxsan, reer Puntland sidoo kale hadda annaga. Marka waxaan aaminsanahay fikirka ah in la mideeyo Puntland iyo, magaranaysaa, hal dowlad isku noqdaan.
Somaliland iyo Puntland waa sawa sawa sawa. Waa ictiraafaynaa Puntland. Puntland waa ictiraafnay. Puntland ha noolaato.
Khadarow, dhawaaq maaso iyo dhigay warkeediiyo dhagxumada qabiilkiyo markay dhaar ka bixi weyday, waatan ka dhowrsaday halkiyo dhibicii dayreed ee dhalandhoolka liileed. Hadduu dhaharto jiilaalku laxduu farowgu dhoobiyo wakhtay dhimato geeslaydu, haddaan dheeha geel iyo guryaha dhabi ka foofayni, maatidu dhurbaaxada wakhtiga waa dhanqalantaaye. Haddaan soo dhoweeyana qastiga ay dhadhamiseenee dhararaha adkaadiyo markay dhacarta soo gaadho, rag baa dhuuni lagu raadsho iyo dheef ku saanyadee. Ansekaygu waa dhagaxlab iyo dheeman iyo luule, dhayaluma tiraabee adaan kuugu dhaadhacay. Ninkii dhaadi karayay murtidu dhabuu qusaystaayo, dhugta hadalka meeshaan u wado dhalisay jaallowe. Dhadhab waan ahaan jiray ninkii dheelalowsadayo, dhibaad maaha Somaliland dhoy nin qabayowe. Xornimada dhibbaa loo mutiyo dhamac rasaaseed ee sahalmay ku dhalanina, ragbaa dhuuxa loo shubayo dhudhacskii gumaystaha. Markaan dhuunta kala goynay ee loo dhalaashaday si kale kuma dhuyaaleynee, giib iyo kolkii lagu dhugtamay dhinacii feedhoole, karadh iyo dhurwaa baanu qalay qaar dhiggiisa ahee dhoodiga markii loo koree dhaanta lagu qaaday, kuwii dhaadan jiray ee lahaa duubka boqortooyo dhudhunooma sheegana baqay dhiraha jiidheene. Dhacdadii sitiinkii markuu gaalku naga dhoofay, inkastoo dhismihii dowladiyo qaran la dhowraayay, dhirif xoogle baa nagu jiriyo dhiig walaalnimo ee anigoon dhannaba eegin baan dhiibay calankiiye. Lama dhaadhiyo been iyo midhkaan dhigana kuu hayne, hadalkana midkii dhaxalgalay dheguhu maalaanee dharaarii lasoo maray haddaan dheehashow aadno. Dhulboobkii Amxaarada markaan dhiidhidiriraynay, dhargigii markii lagu cartamay, dhaawo laga keenay dhafaruurta hawrtiyo, markuu dhagaxu eedaamay, ciiduna dhagxumo oyday ee dhicinta doonaysay ee dhuunyan jirayay, markay dhab ugu geesaastay dhaqaaliyo waxaan maal lahaa maalin baan dhigayo oon weliba dhiigiyo ku daray dhuuxii geesiga. Sabaax iyo afdheeraha waxaan dhoombirka u saaray dhalintiiyo raggeedii, waxaan dhamac u leefsiiyo, waxaan Cali Dhimbiil ugu ridiyay hanadkii dhaadheere. Dhoobada Hawaas iyo Jigjiga hays dhegaysteene, Jabuutina dharbaaxay la heli, gaalka dhoorka leh ee NFD dhaguugta iyo kufriga ha isku dhidhiyeene. Qaran dhiibsan baan doonayo dowlad dhumuc weyne haddii aan dhex galay oo hubsaday dhibicda taariikhda. Dhabcaalnima ma fiicne, xaqaa lagu dhowaadaaye, nina ima dhaliilayn markay dhabaqday waagiya haddaa dherarsi lagu daalay iyo dhool saraan nahay. Afarta wax la iskuma dhuftay dhayma ka caddeeya, dhayal hadalku iigama baxee, dhaabadna u yeelo. Dhoobada Hargeysay ku taal dheenta maansada iyo dhaygagii Bashiir Qaasin iyo dhihitinkii Caynab dheeg iyo sidii tima caddaan dhigi aqaanaaye ma dhudhubiyo. Baydgaabku waa kala dhantaalaaye, dhadhan ma laha maasadu haddaan runi ku dheehnayna. Dhambaalkii xaqiiqada miyoo kor ugu dheeraystay? Mid kale oo dhinayd baa jirtay aan dhammaystirooye.
Dhanka kale haddaan milicsadiyo dhaxalkii ay reebtay, nina dhiilkii aan ugu gediyey igumuu dhigine, abaalkaan dhitaystiyo xaqii layska wada dhaafiyo wixii dhibi walaalkaa inaad dhinac martaa roone. Dhalcadaan la sugay xaajada igu dhadhaareene, codsi ina dhaqayiyo waxaan doodo culus dhiibay. Aan hadalka maamaah ku dhigan dhaabad uga yeelay, igamay dhegaysana cidlay kaga dhaqaaqeene. Tala dhabana goortii wax badan laysku dhilay, hawsha dhulka aan la goynaa bulshadan laysku dhaarsaday ee nimankii dharkii dowladda iyo qaranka loo dhiibay, iyadoon maxaa dhici karaba layska dhayroofin, waatay dhunkaa lagu go'iyo dhagar maleegeene. Dhalinyaradii jeelkaa barhkood dhuuca loo jarayo, dhegtaa dhiigga loo daray kuwii dhiciyey hoobaanee dhammidii waqooyiga markii dhiilo lala toosay, dhoomihii birtiyo saanada laysu dhaansadaye. Dhamihiiyo markii la isku riday weliba dhuundiirka dhashikaha codkiisa iyo markuu dhacayay BM ku dhawaaqiisa miigii, markaad dhowrankoday mooday sidii adhi dhur waa galay. Markay dhimashadii haatay ee dhaawac lama eegaye tiraba uu dhaafay, gorgorkii hilbaha dhuunyadiyo dhereg waraabi markuu meydka jeegada u dhacay dhoormay sida ciidda, wuxuu haadku sii dhuuqi jiray saniya dheeraadee qodobuu raggii hore dhigaan kuu dhambalayaayo dhidig iyo laboodkaba xumaha waa ka dhididnaayo dheeldheel raggii loogu xidhay geydhka dhaxamaysan markaan dhacan la saariyo xabsiga kala dhex boodayna hub wixii la dhoobee xeryaha dhameelka loo siiyey dhaqsaan uga tirsaday wiilashii dhiifta kululaaye dhabintaanu siiniyo intii dhimatay mooyaane laabtay dhulbaaxeen kuwii dhaadashada raacshay duhur bay ka dheelmeen markii dhowrta loo wadhay. Afartaa wax layskuma dhuftee dhayma ka caddeeyey, dhayal hadalku iigama baxee dhaabad mau yeelay. Dhoobada Hargeysay ku taal dheenta maasada iyo dhaygagii Bashiir Qaasim iyo dhiitinkii Caynab dheeg iyo sidii tima caddaan dhigi aqaanahay ma dhudhubi. Beydgaabku waa kala dhantaanaayo, dhadhan ma laha maasadu haddaan runi ku dheehnayna. Dhambaalkii xaqiiqada miyaan kor ugu dheeraystay? Mid kaloo dhinayd baa jirtay aan dhammaystiro. Dhanka kale haddaan eegay iyo dhaydka qoran maanta, waxay dhowri karayaan indhuhu dhoolaha jare ee dhismihii magaalooyinkiyo dabaq la dheereeyey, ciidamada u dhaartay amniga dhab ugu soo jeeda, sharci lagu dhaqmayo dastuur diinta laga dheegay, dhalinyaro tacliintiiyo cilmiga aada u dhiganaysa. Culimadu dhawaaqayna tidhi dhaxalgal weeyaane, kumanaan dhaqaaliyo waxqabad laga dhaguugayo, badda dheeraran xeeb lagu nastiyo, dhamasta hawraysa wanka dhabarka weyn iyo ratiga dibiga dhoofaya, dhacdiidka nabadee hurdada lagu dhakoolayo. Waa weliba madax dhiiran iyo calanku dheeraadee dhaystiyo aqoonsiga mudda ka dhursugayseena hadduunbay dhammays curatay oo dhiilka loo culaye. Intaasiba dhulkeenna iyo shacbiga waa dhita u taale bulshooyso wax lagu dhaato iyo dhaabad culus maaha. Iyo maasadii Abwaan Axmed Fiiro.